Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho dalka Soomaaliya. Waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qobsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza. Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan, oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibaddaahi noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhallusno si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan. Waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsanna inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daranya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan. Haddaad doorateen dalkiinnii maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya, waan u hambalyeynayaa.
Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii iskuul noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysuu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaa rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nugu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho dalka Soomaaliya. Waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa,